Faysal Cali Waraabe oo waxa weeyaan iska hadla badanaaba, qofka waalan hadalkiisu markuu 100 erey la yidhaahdo, laba erey oo muhiima laga helaa. Labadaa erey uu yidhi maalin dhexdaas ayaan dhegaystay. Wuxuu yidhi: "War Boorame iyo kacdoon cusub inaynu farafarayno Boorame oo aynu abuurno kacdoon maanta uma fadhino. Dadkuna waa isku awood, qabiil qabiil ka awood badaneed ma jirto." Hadalkaasi muxuu daaran yahay? In maantayto Somaliland ay beerka dhulka ay ku hayaan, mana rabaan reer Somaliland inay kacdoon Boorama ah ay abuuraan, ama shacab lagu laayo, ama kacdoonna ay ka bilowdaan, ama dad intay banaankaa soo istaagaan u bareeraan oo yidhaha annagu waxaanu nahay Soomaali weyn. Ma ay doonayaan. Waxay daminayaan inta yare hadda kacday ayay baktiinayaan, mana rabaan kacdoon kale inay abuuraan. Taasuu dheer yahay. Maanta xilli ay wax taataabtaan ma joogaan. Haddii Boorama tagtana baashu qabiil bay noqonaysaa. Tan ay didinayna waa taa. Taasuu marka ummadda dheer yahay. Taas waa qodobka, jawaabtaada waa taa. Taa marka
Soo gaabi Garaad, soo gaabi Garaad.
Waa yahay, haddaan soo gaabiyo jawaabtaa marka kasoo noqdo, wax haddaba hadda maxaa loo fadhiyaa? Abiib wixii laga yeeli lahaa, shir baa dhacay, xisbiga talada hayaanan ka fariistay oo Muuse hogaaminayo. Wixii laga yeeli lahaa waa wax diyaarsan oo miiska saaran. Mar allaale markuu aeroboort ka degana qofkaas mudgal. Xisbiga talada hayaana ayaa go'aankaa gaaray. Saastu magaalada u galaan horey meesha ugu horeysa u tago ayaa lagu waxa weeye hawshiisa ficilkeeda la gaari doonaa. Haddaba hadday dhacdo Abiib in la xiro, in la xukumo iyo in xilka laga eriyo, haddii la xiro ama wax la yeelayo, inta baarlamaanka joogtay Borama way kici, kacdoonkuna wuxuu gaarayaa 70% buu gaarayaa. Hadday noqoto in wax la yeelayo oo la dhibo oo la dilona, kacdoonku wuxuu noqonayaa kacdoonkii Laascaanood oo kale. Inta laga doonayana waa intaa. Maantay tana waxa la diiwaan geliyey oo Jabuuti ay diiwaan gelisay, IGAD ay diiwaan gelisay, dowladda dhexe ay diiwaan gelisay, Garxajiska qaarkood ay diiwaan geliyeen dadka qaarka in afduub lagu haysto, gaar ahaanna afduub iyo qori caaradii dhafoorka la isaga hayo, iyo xaquuqdoodii ay ku hadli lahaayeen ee xorriyadda ahaana la afduubay, dadkanu aysan hadli karin, ayaa loo gudbiyey caalamka. Maantaytana waxa weeyaan taasi waxay daris la noqonaysaa oo u soo dhaweynaysaa oo waxa weeyaan ay isha kaabigeeda keenaysaa rabitaanka reer Boorame iyo calankoodii iyo gobolkoodii oo gaar u noqda, iyadoon dhiig ku daadan, iyadoo maaragtay iska horimaad uusan ka dhicin, iyagoo qaab diblomaasi maanta lagu wada raadinayo. Diblomaasiyadaana sina horseed iyo hoggaan waxa u ah Abiib. Taasina waxa weeyaan waa tay ka jawaabayeen xukuumaddu, ay ka jawaabayeen caalamkaas oo dhan uu wadaakayay. Hadalka halkaasaan soo dhigay. Maanta tana reer Boorame waxay gaareen ujeedkay lahaayeen bay gaareen.
Waa mahadsantahay Garaad.
Aad iyo aad.
Yaasiinow adigu qaado, Yaasiinow adigu qaado.
Maya, anaa yar qaadanaya.
Yaasiin baale. Yaasiin, ma adigu haddaa timi? Yaasiinow qaado, waa ku xigtaa. Yaasiinow qaado, adalow soo dhawow, salaan sare.
Uu soo noqonaya, uu soo noqonaya.
Maya, ninka soo baxbaxaya si ninka hadalka ugaasi egasoo ku soo.
Haye,
Waayahay, haddaba barorta waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Ninkan garaadka lagu sheegaya maanta oo dhan waad hadlisay, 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 waxaad ku soo noqnoqonaysa
Ee fekerkaaga ka hadal iyo isku jawaab inaga noqonay, fekerkaaga cabir, fekerkaaga cabir.
Fikirkayga dee waddankaygaa laga hadlaya, marka waddankayga waa inaan ka hadlaa. Fikirkayga cabari maayo.
Wadankaaga ka hadal, Abiib ka hadal, Boorame ka hadal, waxaasoo dhan siyaasadda ka hadal.
Waddankayga
Programka meesha ii saaran inaad egas Hargeysa ka hadal soo dhow.
Waa sax. Haddaba waxa weeye maanta horta Somaliland Ilaahay waxaan uga baryayaa cimrigeedaa sii barakeeyo. Cadowga intaa lagay qalbiga jebisay maadaama hadday leedahay Somalilandna maanta maalin ay ka qurux badan tahay, ay ka fiican tahay, formelef may soo marin. Waayo cadowgaagu ma ku batuna, Ilaahay sharaftaadu kor u sii qaadaya. Waxaanan anigu idiin sheegayaa, ereygaygaa dhegaysta, waxaa iman doona wakti ay Somaliland Soomaaliya wada hoos iman doonto. Waa xaqiiq. Ninkan maanta qalbiga waxaa jebiyey wax sidii la doonayay Boorama umay dhicin. Xabada inay dhacdo, mare buluuga lala cararo, dad dhaawacmaan, wixii lasoo gufaynayana ay soo galaan may dhicin. Dad baa ka shaqeeyey, nabadgelyo ku dhaco, dareenkeedu muujiyey. Waana dimuquraadiyad ay Somaliland samaysatay aan Soomaalida kale lahayn. Maaha meesha meel la iscaburiyo, madaxa la iska toogto, cidisana aan la garanayn iyo dad aan dareenkeedu muujin karin. Maaha Somaliland dimuquraadiyad bay leedahay, qof walina xor buu hadlaa. Waxaa afka Soomaaliga ka hadla iyo wuxuu qalbigu jabayaba Somaliland buu indhaha sidaa ugu soo eegayaa, waanay ku sii naaxasaa, Ilaahayna ugu sii barakaynayaa. Qalbi jab weynina 2 wiig ka bacdi buu imanayaa.
Godadkii baa dib loogu noqonayaa, waa xaqiiq weeye. Somaliland meel lays aburiyo maaha. Ninkaasu dalkiisii buu soo galay, sidaas baa loo soo dhaweeyey. Wuxuu ihi Somaliland ha noolaato. Amba ereyga sidaad adigu doonaysa hadduu kuu noqon waayo, sida doonta u rogrogo, xumaan ka dhigo, diblomaasiyad bay ahayd, dareen bay ahayd, waxaas wax soconaya maaha. Sharaf iyo nabadgelyana way ku dhammaatay. Dadkana waa dad meesha wada samaystay, wixii khilaaf u yimaadana iyaga xalista. Meeshana ma leys caburinaya maaha. Qof waliba intuu xor buxuu siduu doono u hadla. Iisha gobol Soomaaliya ka mid ah qof waliba siduu doono u hadlaya maba jirtaba dii. Dimuqraadiyadaa keentay cadowga Somaliland inuu maanta wada daawado iyo adduunkuba wada daawado. Waa hiidka ay dadka gaadhsiinaysa iyo heerka ay gaadha weeye, iyo caalamka ay la tallaabsanayso weeye inuu cadowga sidaa u soo wada eego. Horta taa ku biyo cabcamo, Ilaahay mooyaane cid wax yeeli karaana ma jirto. Dadkana dareenka qof kastoo shicibka reer Soomaaliya, amba Qarxajis ku meerayso, amba Samaroon ku meerayso, qalbi jabkaaga kula meerayso, oo adiga xanuunka ku haya, dhibaatada dhexdaada taagan iyo dhaawaca ku gaadhay iyo horumarka Somaliland bukaan kasta ay kugu hayso, sida doontid baad u hadlaysaa. Amba qabiil Qarxajis ha sheeg, amba qabiil reer
Adigu nin baad u jawaabaysaa mise boorigaraamka?
Waa
Jawaabaya naga tuura. Haddaan inu jawaab wala meelaha tag walaal, anigu jawaab ma soo furan.
Halaa dhilo ee dhiladu dhasho, hadalkaygu ku damqina dhegeyso, una ku dhegeyso.
Yuu cabsan yahay, yuu cabsanta dadka cabsan marka xilli markaa cabsantiin ay imanina, markaad caadiga imaada.
Hadal sii, wuu iska soo badiyey, hadal sii waa
Suga, suga, suga. Fiiri.
Iska soo badiyey.
Isaaqow, Sacmusow, ukaadiga Sacad Muusow, naaba Saynaba, Saynaba Murga, Sacad Muusow, xilligaa cabsantiin hay imanina. Anigu lo ma afuufo, ilkaygu ma fiiqfiiqna, ma joogo kastankii gibay ku yaalay huno oramaane Sacad Muusane ka fiiqfiiqane, xaggaad ka timid huno, waan ku salaamay, maad garan, anigu Jibriil Abakar baane huno, anigu ka fiiqfiiqanahay ma oramaanahay, ma Gibile baan joogaa, maxaa qaldan?
Ruuxaas
Sinayu Hargeysa ahay, abaartaan jooga, saar halgan baan kuula ekaaday ilka fiiqfiiqow. Aniga markaad cabsan tahay huno, anigu nin xasabar muusane ma gabadh baan kuula ekaaday mise wiil? Waan ilka fiiqfiiqane, wajaalaan joogaaye, kumiyaan kusoo galaysaa kumiyaani waryaa. Aniga Sacad Muusow ilka fiiqfiiqnaana ila imaan sida kolo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Gibile ma kastanka Gibile baan joogaa, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Aniga UK baa la dhahaa, cidna kama xishoodo, kastanka Gibiley ma joogo, maylka fiiqfiiqni orma umeeki astaantii bartahayd wejiga kuma lii, maxaa qaldan? Ku soconada.
Ka raalli oo inaadeer, dad dulya baa jira mogta oo cid walba le ka raalli oo waxaas wasakh.
Gabadh Sacad Muusaan ku hayaaye, gabadh maxaa reer Nuux ku hayaaye, way qurux badan tahay, afleeba kugu keenaa qolkaa bu haatay. Waryaa maalin Hargeysa ka imid wasaqdu dhashay, waxay la imanina ku soconada.
Aflagaadadu ma wanaagsan wallahi, wasakh waa mid edeb daran, waa akhlaaq xun.
Maya dee, anuma gabdhihii Sacad Muuse lalahay hotel Taajir maan kugu keenaa, waa subeer super awale, way qurxan tahaye, miyaan kugu keenaa huno maalima kuwaasati maa hooyadaase.
Diinta nabiga.
Huna waa nuuxiyadii, waa Nuux Ismaaciil.
Wareedha, gabadha meed kulula, gabadha meed kulula.
Bas
bas bas bas bas bas, inaad bas inaga daa marka, inaga daa marka, inaad ku fogaatay. Inaad bas annaga afu qabana, inaad meegaagu waaba cadaab, lama dhegeysan karo. Cadaabta waxa weeye qalbadaaba dadka jebisay. Marka topic inaan ugu soo celiya, waad kala qabtiin.
Aa ku soco, kolo kolo, ku soco.
Waaya, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Ragga iyo dumarka wallahi bilaahi Sacad Muuse kala garabsan lama deganaan jirin, ku soco.
Ah, may waad mahadsantihiin walaal, waad mahadsantihiin. Ah, ka raalli ahow intaana walaalnaa raalli ka bixinaya, iska raalli ahow. Waxaanu kusoo noqonaynaa topiga waan idin dhegaysanayay. Waxaynu ka hadlaynaa nimanka Gadabuursigaynu ka hadlaynaa iyo xildhibaan Abiib oo tagay. Horta niyo waxaan idiin sheegayaa, meeshan waxaa haysta Muuse oo dib jira oo tuuga oo ciyaalo suuqa oo edeb daran oo akhlaaq xun oo aan cidna u naxariisanayn, tala xun oo dad mafia meesha haysto, cid ay u naxariisanayaan ma jiro. Isaaqa laftigiisa waad ogtiin dhibaatada uu ku hayo dhexdiisa. Marka anigana cid ay u naxariisana ma jiro, laakiin fikradda lagu kala duwan yahay baan idiin sheegayaa. Dad badan baa rabaa inay ku xaliyaan wax walba qori. Waarniyo dadkan galbeedka dega aan idiin sheega, anu galbeedka kasoo jeedaaye, waliba galbeedka kale kasii xigaa oo waxaa ku dhashay degaanka Soomaalida Ethiopia.
Inkastoo anigu Etoobiyaan aanan ahayn, waan diidaa Etoobiya nabadeeda ma sheegto, nin Soomaaliya baan ahay, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed.
Koolo, maxay kula tahay bal waxaan Borama ka socda?
Ah, waan dhammaynayaa isug walaal, taasaan usoo socdaa. Horta niyaho waxaad ogaataan, nimankan galbeedku waxay ku xisaabtamaan kuma degdegaan dagaalka, wax walbana qori kuma xaliyaan. Haddii imika aad eegto Dhulbahantaha iyo Habar Yoonista halkaa degta iyo Habar Jeclada, qori bay wax ku xaliyaan. Hadday wax fahmi waayaan, qori bay qaataan. Laakiin galbeedku sidaa uma fikiraan walaalayaal. Waxay og yihiin raggan in la bedelayo. Waa haddii uu doorashada qabto weeyaan. Hadduu doorashada qaban waayo, Somaliland way burburaysaa, cid walbana waa ogta oo waa lagu kala dhaqaaqayaa. Soomaad fahmin? Marka raggani waxay aaminsan yihiin Gadabuursiga maanta oo dhan haddaad ku akhrisaan qori qaata oo sida iyada u fikira. Waxaan la hadlayaa nimankaa goobtee Dhulbaantaan, waan taageeraa moogta, waan idin taageeraa. Adeer, fikradooda wuu ka duwan yahay sidaa u fikirtaan. Marka iyagu qori qaadan maayaan walaal, anuu runtaa kuu sheegaya. Eliitkooga iyo dadka waxgaradkooga iyo odayaashooda iyo xitaa shicibka waxay aaminsan yihiin Somaliland in la bedeli karo. Fikradda maanta taala ayay aaminsan yihiin.
Adiguba adigoo reer galbeeda ciida galaas adiga qoriga qaata.
Ciidagale may anu nin abaronisale balukaadi walaal. Soomaad fan ciidagalada waa aniga, waa isku mid weeyaan. Ciidagalaha laftigiisu de waa aniga walaal, waa iska Garxajis. Aan dhameeya isugu walaala, fikradeeda dheera dhegeyso. Qoriga anagu waan isku bootaynaa, soomaad garan. Buurta anaga odayaal baa ka soo dejiyey. Marka anagu waxaan rabno inaan meesha saxno. Markii dhalinyarada siidhiga wata la laayay ee sharcigii gacanta laga saaray, ayuun baan anagu sharciga kusoo celinayna meesha. Soomaad fahmin? Marka haddii doorashada la qaban waayo, meesha way burburaysaa, ano taa iga qora. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Gadabuursiga ha ku daalina. Gadabuursigu waxay leeyihiin dad badan oo wax bartay. Waxay rabaan meeshan inay systemka bedelaan, ay systemka marka la bedelo ummadda oo dhan laysku keeno oo shir ballaadhan la qabto oo beelahoo dhan isku yimaadiin. Eeg, dastuurka markii la qoray, in Cigaal baa qoray iyo oday yaroo Suudaaniya, soomaad fahmi? Marka reerkan Sacad Muuse la dhaa waxay haystaan inay iyagu dastuurka leeyihiin oo iyaga ma qabto oo wuxuu qabtaa un beelaha kale, soomaad garan? Waa waxa uu Allah u naxariistay professorkii dhintay ee Dhulbahanta u lahaa dastuurka hala furo, soomaad fahmin? Ninkan eyga ee dib jirka meesha fadhiya uu ka diiday, ma garanaysaa? Dastuurka haddii la furo, waa in beel walba laba nin oo waxbartay meesha soo fadhiistaan oo beelaha dhan oo ka raaliya dastuur ay ka wada raaliyin la qoraa. Waa in dib loo soo dhisaa haddii la dhisayo waqooyi, soomaad garan? Ama Somaliland ugu yeedhaan. Waa fikirkaan anigu aaminsanahay. Taana way dhacaysaa, qasab bay noqonaysaa. Haddii taa dhici weydo, dee beel walba meesheeda iska soo xidhanaysaa. Beel walbana dhulkeeda way taqaanaa, cidi kusoo anjabi mayso, soomaad fahmin? War koonfurna waxba ma yaalaan walaalayaal, anu runtaan idiin sheegaya. Meeshaana hadday soconayso 32 sannadood ya ayuunbaa Soomaali, Soomaali, Soomaalinimada waxa u tarto. Wax allaala waxay qabteen ma jiro. Adinka arkay waxa meeshaana ka socda. Iyadii baa sii kala to calana iyo qabiil sii kala qaadatay. War meel wanaagsani ma jirto Soomaali oo dhan, anu runtaan idiin sheegaya, soomaad fahmin? Marka meeshii dadkii heshiinaya, beelihii heshiisinaya, wax wada qabsanaya, ha wada qabsadaan. Laakiin dadka xun iyo systemka xun waa la iska qaadaa, soomaad? Systemka xun baa la iska qaadaa, soomaad? Laakiin qabiil in la isku eryado ma wanaagsana. Dhulbahantaha waxaan odhan lahaa dadkaa goobtaan anigu u hiliyo hadee goor. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, ku mashquula tiina, bursiga faraha ka qaada. Iyagu dantooda iyagaa yaqaana, siday rabaan unbay samayn doonaa. Maanta oo dhan haddaad wax ku akhriso, sidaad adigu u fikirayso uma fikiraan walaal, soomaad fahmin? They think different, soomaad fahmin? Iyagay ku xidhan tahay waxay rabaan. Iyaguna waxay rabaan in ay
Haya, bal waxaad noo sheegtaa, ma Somaliland ba, ma Awdal ba, maxaa aaminsanayn dadkan isku soo baxay?
Yaa walaal, maxaa tidhi?